Waay, la bax, la bax, ayaa alla wallahi.
Xaaladeeda waa aragtaan.
Ayaa alla mee ku
Anigu waan badbaadaa anigu. Anuu cad baan ka kaciyay. Dhar wadaad baan soo kulaba.
Wad waaye, afkeeda aysan weydeeda. Haye, haye, soo saaro. Ma soo saaratay?
Ya ha.
Sii daa markii socon. Maxaa kuu soo baxay?
Hees Nimcaan Hilaaca.
Hees Macaan Hilaaca. Haye, ku sii daa, ku soco. Xadhkaha ku sii.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda.
Haye.
Xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, aanon diidayn, diidayn, diidayn qoraalka inuu qadar yahay iswaago. Qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd, waayaha kala qariyay.
Allahu akbar.
Wassalaamu calaykum.
Heestaan igu qaaday.
War waxaan anigu dhar wadaad baan sanay oo ka baxaya.
Hees kaley asxaabay, caawa ama ugu dambaysa igu soo baxday.
Aniga mooyaane.
Waana isku
Isku daya.
Anigu laandheeranimo armaanu dhintaa.
Waxaan
Keen wad. Allahayoy. Iga leex, iga leexo.
Wallaahi bilaahi tullaahi, ninkan doonaya kusoo beegatay wallaahi.
Kolley xagga romantic.
Soo baxay. Kee, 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 kee.
Dee waa inaad tashukaasa anigu wax kale.
Soo baxday. Noo yara jil romantic.
Ah, adiga ilin bas keenina.
Qaabka romanticnimada bal noo jil. Hello, inamada istaagade.
Ivane.
Seexda, dhagaa qabsada.
Marka hore waan ku salaamay.
Waan kaa qaadaa bood.
Waxaana kugu salaamay salaan ka socota qalbigayga.
Ah, jah.
Oo iyadoo safaran intaa markaan kaga imaado, qofka markuu ka helo uu wuxuu dareemaa waxyaala gaara.
Haye.
Dareenkan waa laba.
Gabadh haddeer la shukaansanaya way haddeer bilaabay.
Dee romantiga way ka mid tahay wala.
Masaas dabcinta. Maahe wax.
Haddeer waa sheegasho.
Walaal, waa sax, waa sax.
Jacayl sheegashaan kuritan haddeer.
Dee walaal, waa romantic.
Metal baa layidhi. Xabiibti. Wallahi markaan kaa tegey.
Ma saasaa doonaysaa?
Wallahi saas waa
Waan dee waan isfuranayaa dee laisma horta ismaynaan fahmin, horta isfahan alisawd ulfo.
Hello. Iska eeg. Seexda baasha bahashiini maahay.
Ha iskala kay dooni.
Saaxiibe.
Sidee baad doonaysaa inaan kugu jiro, Roblo?
Eeg iminka.
Codso.
Iminka macnaha iminka waan ku jecelahay adduunka, waxaan kaa jecelahay ma jirto.
Markaa ma qof Ma qof bilow waan kaaga dhiga mise qof hore?
Macnaha wax riyaliyo.
Bilo ma romantic uga baxda.
Dad isla yaqaana ka dhig.
Dad isla yaqaanay waaya, dad isla yaqaana ka dhigayaa. Qaali boqoradan jeclaayay, intii aad iga maqneyd codkaagana maqli waayay.
Haye, wada sii socotay, hadalka sii wada.
Waayahay, markii aan iga dhaqaaqday ama aanad ila soo hadal, qalbiga ayaan kaa tabayaa.
Eeg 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 eeg.
Mar waliba waa aan codkaaga waayo ama aad iga raagto, dhammaan xubnahaygu way ku tabayaan markaan codkaaga maqlo.
Tabayaan.
Bes bes, odayga uu soo baxay baasha hadda. Mari mari.
Dee walaal.
Maya, maya, waa romantic kani maaha, xaqiiqo maaha ku.
Romantic ba jira waa.
Dee walaal, eeg, horta waxa lagu wada sheekaystaa waxna riyeli balaya, waxna lagu wada waan kuu dhigay.
Hadal kala dhacdhacay ninkii uu yara kararhee baa kuu leeyahay.
Maya, maaha, maaha.
Walaal, de mali asxaabta runtaa sheegaysa.
Anigu waa keligeed. Assalaamu calaykum. Horta hedhe, waad aragtaan asxaabay, keligii wax la mariyey, saddexa kale qof waa caadi. Xaqdarra caawa laygu qaaday. Haddii xaqdarra laygu qaaday, inaad commentiga igu soo qora, ha nagala xishoonay.
Habeenkii hore keligii baa nadiif la baxay, caawana keligii baa la baxay daqiiqda.
Walle.
Habeenkii hore keligaa baa nadiifka ahaa.
Waryaa lawaan baa.
Mar hore aan kuusii sheegay.
Ya.
Marka hore anigu iska
Raalli ah, raalli geliya.
Caawa malaa dee farxaddeedu yaa kule dee odayga habeenkii hore iga aarsaday, weliba labada dhinac buu iga mariyey. Caawa weliba dee waa layga qabtay, wax layla saayir. Dee habeenkii waa anigu marka hore iska midoobaa, dee kulli daqiiqda aad bay qabanaysa, iga yar casiyo qaban mayso, laakiin caawa odayga abaalkiisi wuu maray. Dee wixii faarana waa dee kamatiga, dee inaar meesha naga hagaajiya oo dadka dee dhalinyaraha baanu nahay, doonaya inay soo baxaan oo gobolkii Saaxil jooga, gobolkii jacaylka, baradii jacaylka, gobolkii dee dalxiiska.
Romantic la hunqaacay.
Kulley dee marka waxaan doonaa dee laftii.
Weydiin waxa weeye.
Maxaad weydiinaysaa su'aal?
Haa, asxaabay, hata su-aasha gabadhaas waa inay caadi uga hadashaa.
Haye.
Ninkaas Shaafici ah wuu kula hadla romantic committee, dookhaaga ma yahay mise ma ahan?
Noo dhiib. Jah.
Markaan idhi jooji, waxaan ka baqay inaan daf dhaho, aan dhex galo. Wax meerayay ahayn, wax la is yidhaahda ma ahayn, wax kale ahayn, wax kale.
Ninkaas ma kula tahay inuu Boodhari naga mateli doono?
Wuu matalaya Buudhari, ninkan waa ehel jacayl. Waxa ka
Asxaabay, waxaa maqlayseen ninkaa, waxa ku arkayseen, iyadana waa maqlaysaan. Bal commentiga ugu soo qora.
Ninku waa ehel jacayl. Intaad waxaa iga daysaan ayaana mid gobaya bilaa caleg noogu tuur, may nooguma xidhay oo kusoo tuuraya.
Aada horta u gaaban, haa, oo aada u gaaban oo duca waalid kaa dheer la yaabo. Haa, qaseer bay leedahay, qaseer markaa waan ka sheekeynaya.
Waa kugu wataa, haa, kugu wataa.
Ha iga daayo.
Waa aragtaan dee.
Waan ku seexdaay.
Korta.
Aabaheed daba
Ka aamus haddaba.
Hayadada ku jirta dagaal.
Maansida waxaa la yahaa duca waalid kaa dheer. In yar aamusa. Maansida waxaa la yahaa duca waalid kaa dheer. Qaseer baa ayaan ka sameeyey. Waa maanso aada horta ay uga gaaban tahay. Nin aan saaxiib ahayn baa waxaa dhacday inan bay wada sheekaysan jireen muddo dhan, adigu 2 sano dhow dhow. Inantaa isku iskuul bay ahaayeen, isku galaas bay ahaayeen, in badan bay wada socdeen. Maalin maalmaha ka mid a iskuulkii maanta ay dhammeeyeen, iPhone 4 ka baxeen, ayay inantii ku tiri, "Oday baa la siiyey weyn oo aabbahay ku daray, markaa adigana xidhiidhkeeni saasuu ku baaba'ay." Kadib inantii adigu la talinay, wax kasta ku nidhi, adigu oday dee wax haystana maahayno, xitaa dee oday lacag ku raacdayna mu ahayn, aabbahay baa igu daray bay kaga baxay. Haa, markaa aabaheed markuu ninkaa ku daray, inanta adigu reer ba iska yeelatay, waa mii bay iska degtay. Adigu sheekadeedii inantaa kaas ku dhamaatay. Marka maanseer baan ka tiriyay adigu habeenadii ay arrinkaasi nagu rafanayay. Maansida waxaa la yahaa duca waalidkaa dheer. Maanse waa maanse aada u gaaban.
Weli aad dhamaystirin mise saas?
May, anaa intaas ugu talagalayba. Waxay ahayd xilligan tiriyey 2016-kii bishiisii toddobaad. Markaa maansida waxay ku bilaabmaysaa: abidkaa dulmane iyo ahaw daamandheertaa, dameertii la raray noqo, ha dareemi reenreen, dabaalnimo ku weynow, doqonnimo ku waayeel, duca waalidkaa dheer, mugdigaa ku deerow, faqri kugu daboolnaa, khayrku kaa dahaadhnaa, xayraan da'weyn iyo daanyeer lagu calaf, duurkaa lagula qabay, digaxaadh laguu dhiib, aqal wada darooriyo buul dumaya lagu gelin, silicdawada kuu sudhan, duurkaa lagula qabay, digaxaadh laguu dhiib, aqal wada darooriyo buul dumaya lagu gelin, silicdawada kuu sudhan, dibigaalla kula carar, dowliskii walwaaleed, doqon yahay ha kugu rido, meydkaaga laga durug, xabaashaada lagu daal, aakhirana dunuubtiyo nafsigaa daldalataad darajadiisa helaysaa.
Oo maxaa ku habaarteen markaa gabadha?
Dee waa ina rag bay xaniyaa qabato, iska caadi inaad habaarta, iska haboon tahay.
Laakiin tan maanse ma aha, waa habaar caadiya. Calafku wuu jiraa, waayeelkuna sometime waalidiintu inanta jacaylka iyo waxaa ducada waalidkaa ka weyn oo ka qiimo badan. Maxaad adigu ta waalidkee ducada qaadato keliya ku liibaanaysaa? Maxaad u habaaraysaa? Salaamaad min kulaafa. Maxaa waa habaar haad iyo hoos?
Habaar maaha horta.
Habaar maaha.
Digaxaa lagu
Cegaag, abwaan Cegaag baan waxaan ka hayaa, waxaa la weydiiyey meel, abwaan Yuusuf Cegaag baan waxaan ka hayaa, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd meel iskuul ku habbooneyd baa ka furteen, meel iskuul ahayd baa ka furteen hotel. Markaasuu ku jawaabay hotelkay ku habbooneyd. Markaa horta dee markay nin raga oo saaxiibkaaya ay silcisay, way ku habbooneyd dee in la habaaro, ma garanaysaa? Iminkana alxamdulilah, horta inantii wax weyne ma helin, habaarkuna dee haddaan niyadda ahayd. Haa. Waanaan ugu talagalo, way ku habbooneyd inaan habaara already, intaasaan ku sugay.
Waay, ii
Horta wallaahi anigu inantaa la habaaray waxaan leeyahay halka waxaan kale Ilaahay kuma habaarka kuguma soo beego. Horta dadka wada sheekaysta, maya, marka horeba dadka wada sheekaystaa ee wadaaga jacaylka ee waqti badan soo wada qaataa, muhiimaddu maaha inaa calaf isku yeelataan, waayo taa Ilaahay bay xaggiisa ka qoran tahay. Balse qofkii isagoo qof kala qabo ama ay calaf ku yeelatay, haddana wax muhiim kolley ma hadda inaad calafkuna xasuusnaato, balse waxaad ogaataa qofkii aad la sheekaysan jirtay, waqtiga wada qaadateen, in badan soo wada qaadateen, ma kugu hayaa qalbiga? Xasuustaadii ayuu ku nool yahay, adiguna xasuustiisa ku noolo, waayo calafka Ilaahay baa haya, laakiin muhiimaddu waa inaad xasuusnaataan, waayo
Nin baa qabce. Iyadoo qabay waxaa Taas waa xasuusin.
taa De maya, eeg, dhegeyso, dee gabadhi waa la qabaa, nin bay leedahay, laakiin xasuustu wax gaar ah.
Maxay ku xasuusin baaba qabee?
Ma nin hadduu qabo noloshu bini'aadanku ku nool yahay xasuus kama maaranto.
Horta maya, waxaan dhacin makuu sheegaa, waxaan dhicin makuu sheegaa. Labada qof ee isdoonaya cidina ma kala celiso. Haddaan labadaa qof aan iyaga mid ka mid hawshiisii gabin, cidina ma kala celiso. War dhammaadayoo calafku horta wuu jiraa, laakiin calafka qof baa sababa inuu calafkaasi dhaco oo aa kala tagtaan, qof baa sababa. Haa, marka inantaas iyadun baa u sabab ahayd, ma garanaysaa, in dee xidhiidhkoodaasi burburo. Haa.
Xidhiidhka haddii xilliga garan waa la iska waabiyaa halla maaha. Way waad mahadsan tahay Ayaanle, walaalkii Ayaanle, maansadaada quruxda badane, laakiin haddana dee aad inantii ku karbaashaysay, laakiin maasha Allah. Haddaan xaggan usoo gudbo, Rooble, adna waxbaad isku daydaydaa. Hadda ka horna waxaan kaa codsaday inaad maanseer aad ii tiriso. Maansada waxaan jeclaan lahaa caawa inaad igu tufto, igu tufto nacalaa shaydaan ku yaal.
Okay, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo maanso hore meesha ka baxday oo murugo maydhana, jilaagina hawl kala galay.
Inaan kusoo xidhnaan doonaynaa welibana maansada.
Horta maansadan, asxaabey, waxaan u tiriyey Luul oo noogu jirta, oo noo hooyo oo noo walaal oo keligeed bana ag joogta. Waad aragtaan, waa garabkayga koowaad. Maalin.